Aan ku horeeya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab deg dega ka bixisay qorshe daandaansiya oo dowladda Itoobiya ciidamo horle ay kusoo gelin rabtay gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay amartay in ciidamo militariya la geeyo deegaanada xaduudda ee la tuhmayo Itoobiya ciidamo dheeraad inay kasoo gelinayso gudaha Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamo boolis oo ku sugnaa degmada Matabaan ay diideen inay halkaas ka gudbaan ciidamo Etoobiyaana oo xaduudda Hiiraan ka soo galay gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa si arrintan loo xoojiyo ciidamo badan oo militariya diyaarad uga daadguraysay magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadaas loo diray gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyagoo xoojinaya militariga ku sugan halkaas. Dowladda ayaa qorshaysay in la ogaado dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wadi karto xaduudaha ay la leedahay Soomaaliya. Ilo ka tirsan taliska militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxda sare dalku ay amreen ciidamo dheeraada in la geeyo deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la tuhmayo Itoobiya ciidamo dheeraada inay kasoo gelinayso gudaha Soomaaliya. Ilaa laba diyaaradood oo ugu yaraan min laba mar ciidamo ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay geeyeen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha gobolka joogta iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ujeedka ciidamadan ayaa lagu sheegay laba arrimood. Tan koowaad waa in ATMIS ay kala wareegaan fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Ceel Waaq, kuwaas oo la filayo dhowaan inay ka baxaan, iyo tan labaad oo ah in la ogaado dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, iyo suurtagalnimada in laga hortago ciidamo hor leh oo Itoobiyaanku gobolka Gedo Soomaaliya kasoo geli karaan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee ciidamada laga qaaday Muqdisho ay kula wareegayaan amniga Ceelwaaq ayaa halkaasi ka socda, waxaana ku sugan madax ka socota Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ceelwaaq waxaa muddo dheer ku sugnaa ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo haatan baxaya, waxaana qorshuu yahay in amniga goobaha ay ka baxayaan ay la wareegaan militariga Soomaaliya. Horey ciidamada shisheeye ayaa uga baxay xerooyin dhowra oo ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana la wareega amnigooda militariga dalka. Ciidamada militariga Soomaaliya oo la wareegaya amniga goobaha ay ka baxayaan ATMIS ayaa haddana sugaya xaduudaha dalka oo Itoobiya ay soo gelinayso ciidamo dheeraada. Dhanka kalena, xildhibaan Kulnajiis oo ka mid a golaha shacabka ayaa loo haystaa eedeymo waaweyn oo ku saabsan dilal dhacay intii xukunka uu hayay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Kulanajiis ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii guddoomiye hore gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Jenaraal Galaal, Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Guddoomiye hore baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa dunuubtan adag ku eedeeyey xildhibaan Kulanajiis, isagoo sheegay inuu hormuud u ahaa kooxii abaabulay dilka mas-uuliyiintani. Dhammaan dadkaan soo tiriyey waxaa dilkooda qorsheeyey dad qalatadii oo Kulanajiis u adeegi jiray ee Farmaajo u weynaa. Waxaan xaqiijinayaa in dadkaan soo tiriyey ay laayeen raggaas. Waxaan maanta ku tilmaami karnaa dad qalato, ayuu yidhi guddoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Cismaan Barre ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in Kulanajiis iyo raggii kale ee dilka geystay xasaanadda laga qaado, maxkamadna la horgeeyo, isagoo sheegay inay ku cad yihiin dhammaan dilalka dadka uu kor kusoo sheegay. Sidoo kale, guddoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inay wadaan qorshe xoogan oo dhowaan maxkamad lagu horgeynayo ragoo ku jira Kulanajiis, islamarkaana hay-adaha cadaaladdu arrintaani ka aqbaleen. Cismaan Barre ayaa ku dooday in lasoo gaaray xilligii cadaaladda, dhowaana la arki doono rag awood sheega jiray oo dunuubtii dadka ay ka galeen laga abaalmarinayo. Warqaad ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Qeybihii ugu horreeyay wararka arrimaha Soomaaliyana waad daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabtay xubnaha mucaaradka ee ka aragti duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliil la daba joogay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u jawaabay mucaaradka ayaa sheegay inay ka xun yihiin horumarada ay gaartay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaan ka hadlayo meelaha waxay la soo fariistaan deegaanadii Shabaab laga xoreeyey dib ayay u qabsadeen, waa beentood, oo maanta gaarigii ka baxaa Muqdisho Jabuuti ayuu toos u tegayaa isagoon Shabaab arag. Waa guulaystay dagaalkii ay dowladdu 2 sano ka hor qaaday, ayuu warkiisa ku yidhi. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaas Ay xanuunsanayaan maantay markii.
Waxaa la yidhi maridage Allaha tago, laba jeeri dagana anaa isdagay. Yaan la idin dagin oon been la idiin sheegin oo waa beenaalayaashii. Xisbiga Kulmiye intuu ka tira leegyahayna beenta wuu ku caanamaalaayoo wuxuu gobolka Hawd ku khiyaameeyey oo aan waxaan jirin la idinku haasaawinin. Kuwa meesha maraya waa kuwii lahaa laydh bay leedaho biyey leedahay. Ta Kulmiye markaan horraysiiyo, Kulmiye wuxuu dalka haystaa 14 sannadood oo xidhiidh ah. 14kii sannadood waxaa ka hadhay 6 bilood. Waxqabadka Kulmiye wuxuu ku kooban yahay intaa la sheegay. Waxaa halkan laga caddeeyey Balligubadle inaanu biyo lahayn, inaanu laydh lahayn, inaanu baan lahayn, inaanu xanaano xoolo lahayn, in aanu noloshii aas-aasiga ahayd ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la wada lahaa wax la soo gaadhsiiyey inaanu jirin. Markaa intaa og tihiin ee imika wax ay hadhow tuulana ay ka hadli doonaan, ay soo bandhigi doonaan, annaga oo qolqol u soo duubi doonna meeshaa iyo waxyaabaha laga taagay. Dadka maanta reer Balligubadle farriintaan labaadeen u dirayaa waxay tahay: waa reer Balligubadleow, reer gobolka Hawdow, waxaa la yidhi maridage Allaha tago, laba jeeri dagana anaa isdagay. Yaan la idin dagin oon been la idiin sheegin oo aan waxaan jirin la idinku haasaawinin. Kuwa meesha maraya waa kuwii lahaa laydh bay leedaho biyey leedahay. Waa beenaalayaashii. Xisbiga Kulmiye intuu ka tira leegyahayna beenta wuu ku caanamaalaayoo wuxuu gobolka Hawd ku khiyaameeyey iyo halkuu halgankii nafta la soo galay uu ku dagaalamayey. Kol haddaanay intaasi jirin, kol haddaynu maanta halkaa isla marayno, kol hadday 14 sannadood u dhammaatay, kol haddaydaan biyo ka hayn, oydaan waddo ka hayn, oydaan caafimaad ka hayn, oydaan noloshiinnii oo dhan ka hayn, oo ay xoolihiinnu meelay ka cabbaan iyo riig aydaan ka hayn, hal ceel baa ka taagan, hal ceel. Waddanka qaarkiina gobolladaydinla mida waxaa ka qodan 50 50 ceel.